Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida, shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News oo hadahan oo kale aad kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Arabsiyo News. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kalabta kulan gaara la qaatay guddiga qaran ee xakameynta cudurka COVID-19 iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Maamulka guud ee dugsiga Nuurudiin ayaa ka hadlay xaaladii gadoodka ee ardaydu maanta kula kaceen mid ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ee Nuurudiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland uu si rasmiya isaga casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Biixi. Akhbaaraadka caalamkeed wararkeena daawadeel ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Masar iyo sidoo kale Suudaan oo dhex maray xidhiidh iskaashi oo dhanka militariga. Dowladda Azerbaijanna waxay isu diyaarinaysaa sidii ay ula geli lahayd dagaal dowladda dhigeeda ee Armeniya. Daawadeel, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatana u diyaargaroob ah kuwaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynuhu wakhtigu ka dhammaaday, ayaa galabta kulan gaara la qaatay guddiga qaran ee xakameynta cudurka COVID-19 ee Soomaaliya iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Waxaanu ka dhageystay warbixino ku saabsan saameynta caafimaad iyo dhaqaale ee soo labakacleynta cudurka COVID-19 amaba coronavirus, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Fuusiya Abikar Nuur ayaa madaxweynaha usoo bandhigtay warbixin muujinaysa kororka tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee uu soo ritay cudurka iyo tirada kale oo ka iyo tirooyinka kale ee dhimashada ee cudurkaasi u geeriyooday. Wasiir Fuusiya ayaa bulshada ku adkeysay inay taxadir buuxa iyo garowshiyo u yeeshaan halista cudurka soo laba kacleeyey. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka ay xukuumadda ku xaqiijinayso ilaalinta badqabka caafimaad ee shacabka, waxaanu xusay in la qaaday tallaabooyin wax ku ool ah dadkii dalkana laga xakameeyey cudurka. Qoraalkani ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya sidoo kale waxaa intaasi lagu sii daray in bulshada ay lafdhabar u tahay dadaalka dowladdu ay kaga hortegayso faafitaanka cudurka, sidaasi daraaddeedna waxaa waajib ah inaanu istaagno wacyigelinta bulshada una hogaansanaadaan fariimaha caafimaad iyo qorshayaasha lagaga hortegayo xanuunka. Ugu dambeyntiina madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xukuumadda haatan xilku ka dhammaaday ee Soomaaliya, ayaa ku dhiirigeliyey qorshayaasha caafimaad, dhaqaale, amni ee ay soo bandhigeen guddiga garan ee xakameynta COVID-19. Waxaanu ganacsatada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay dadaalkooda u tuuraan wakhtiga adag, inay dadkooda u tuuraan wakhtiga adag, islamarkaasina ka dhimaan qiimayaasha ganacsi iyo sixir bararka dalka ka jira.
Waa garan karnaa cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, awooddeeda ma lihin, ka dabatag ma lihin, oo waddamadii awoodda badnaa, Ilaahay baa awood leh, dhaqaalaha badnaa, u diyaarsanaa dhinac walbaba, ee hadda la daala dhacaya oo dhib badan uu ka haysto, uu ku soo noqday mar kale, oo kulli ay bilaabeen inay xirxiraan oo Ay sameeyaan, maxaan ku idhaahdaa, lockdown. Marka annaga oo dee aan ognahay xaaladdeenna dhaqaale, xaaladdeenna caafimaad, xaaladdeenna bulsho, annagoo og, runtii waxay nagu tahay inaan qaadno waxaan sahlayn. Laakiin mar walba Allaan u noqonnaa, Allaan xasuusannaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo cudurkan iyo aafadan safmareenka, inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahayna waa noo aqbalay, alxamdulilah. Markii hore Ilaah waa noo aqbalay, haddana waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay noo aqbalayo. Laakiin inaan ummaddeen u sheegno mar walbaba ee waxyaabaha u baahan ka hortagiis u baahan, oo ay tahay afka in la xirto, gacmaha mar walba in la dhaqdo, inaan laisu dhowaan oo intii la kala fogaan karo la kala fogaado, kulamada la yareeyo. Haddii dad ay dhintaan, ee inaan raadino sida qaabka ugu fiican, maxaa yeelay faafintiisu sida la sheegay inay ka daran tahay markuu qofku nool yahay. In aan raacno awaamiirta iyo tusaaleynta wasaaradda caafimaadka, taxadar kasta oo aan samayn karno inaan galno. Ta labaad, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka oo aan rabno culummada oo ah runtii dad aada loo dhegaysto oo codkooda meel walba gaari karo inay kor u hadlaan, ay dadkeena u sheegaan aafada iyo dhibaatada uu leeyahay cudurkan iyo sida ugu habboon oo looga hortegi karo. Masaajidyada waa haddii waxa weye goobo cibaado weeye, hala xiro ma odhan karno, dee waa meelihii lagu cibaadaysanayay, way goobihii lagu cibaadaysanayay. Laakiin in la helo qaab loo kala fogaado oo aan laysu qaadsiinin cudurkan safmareenka ah. Marka hawshaasna waxaa laga rabaa culummadu inay u istaagto sidii hadda ka hore ugu istaagtay. Waxaan ognahay muddo 3 isbuuc ah inuu aada noo hayo cudurkan. Testigii ugu dambeeyey oo la sameeyey guud ahaan January wixii ka horreeyey marka laisku daro inay ahayd 14,000, dadka laga helayna ay aada u yaraayeen marka loo fiiriyo hadda saddexdii ugu dambeeyey ee testigii la sameeyey. Weliba noocan inuu yahay nooc khatar ah oo aanan cidna u aabayeelin. Awal waxaa la lahaa dadka waaweyn keliya iyo dadka pre-existing conditionka qaba inuu u daran yahay, laakiin hadda waxaan aragnaa inuusan cidna dhaafeyn, dhalinyaro iyo waayeelba. Marka in aan kulligeen yar iyo weyn baan u istaagno sidii aan macluumaadkan isu gaarsiin lahayn, ummaddeennana aqoontooda iyo wacyigooda kor ugu qaadi lahayn. Saan sheegayna, hawshaasi annagoo dhan waana wada saaran tahay, laakiin waxaan u xilsaaraynaa inay qayb ka ahaadaan culummada. Rugta ganacsiga iyagu naftigooda waxaa sidii hadda ka hor aan u sameynay, ilaa dhowr jeer horaan u kulannay markii sanadkii lasoo dhaafay xaaladdan oo kale aan galnay. Runtii waxay ka qaateen qayb lixaad leh, qayb weyn ay ka qaateen. Iyagana waxaan rajaynaynaa intii in ka badan oo wakti iyo dhaqaale ah inay geliyaan, maxaa yeelay guryaheennu joogaa, fakri iyo taajir midna ma laha. Marka in aad wax alla wixii karaankiina ah aad gaarsiisaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay qayb ka noqdaan, maxaan ku leedahay, campaignkan, hawshan. Dhakhaatiirta waxay la tahay dalku khatar yuu ku jiraa, howlahoodii routiinka ahaa in aysan ku ekaanin oo ay volunteer gareeyaan. Maxaa yeelay cisbitaalka keliya hadda aan hayno oo hawshaan aan u asaan garaynay waxa weeye waa Martini oo aan u xil saarno hawshaan. Waxaan aaminsanahay inaysan qaadi karin in cisbitaallada kale la furo oo kulli la gaarsiiyo cisbitaallada dalka. Waxa dhimanaya waa hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo carruurteenna weeye. Wixii nool unbaa daaweyn kartaa ama daaweyn doontaaye, in laga hortago inaysan dadkeenna aysan ku baabi'in cudurkan aafada oo safmareenka ah, oo cisbitaal walbaba Uu qeybtiisa qaato, kaalintiisa uu qaato. Ururada bulshada oo qaarkood halka nagala jooga, iyaga naftigooda in ay bilaabaan inay dadka gaarsiiyaan kambeynkan ama ololahan. Ololo dad gaara ay leeyihiin maaha, dowladda keliya ma laha, annagoo dhan baa iska leh. Maxaa yeelay wax dowladdu qaadi karto ama awooddeeda keliya ku siman ma aha. Saan sheegay, waddamadii qaniga ahaa oo dhinac walba u dhisnaa oo aan waxba dhibaato arag yaa qaadi la. Marka annagoo Ilaahay kaashanayna, annagoo garba haysaysanna, oo qaybaha kala duwane bulshada iyo dowladdu iyo ganacsatadu iyo culummadu oo iswata iyo annagoo Ilaahay kaashanay unbaa runtii ka badbaadi karna cudurkan oo aan u dhannahay annagoo dhan. Marka waxaan isugu kin yeeray maanta in aan hawshii aan haynay shalay aan laba jibaarno oo aan xoojinno, oo qof walba meesha uu joogo uu ka qaato kaalintiisa, oo aanan cid gaar ah aanan lagu hadlayn hawshaan. Wasiiraddu iyo wasaaradda, howlwadeennada wasaaradda runtii waxay qaateen kaalintooda, shaqo wanaagsanna waa qabteen. Laakiin dee waddan soo kabanayaan nahay oo awooddiisa dhaqaale iyo awooddiisa capacity shaqo ay aad iyo aad u yartahay. Marka annagoo bogaadinayna, u hambalyanayna shaqaday qabteen, laakiin waxaan ognahay inaysan intaan in ka badan aysan qaadi karin, oo ay u baahan yihiin in qof walba oo muwaadin ah uu kaalintiisa ka qaato. Si joogto ah dadka inaan u wacyigelinno, miidiyaha aan haysanno aan isticmaalno, subax walba dadka aan u sheegno, goobaha ay joogaan aan ku gaarno, hadday tahay masaajidyada iyo goobaha ganacsiga iyo meel walbaba aan ku gaarno, oo aan u sheegno cudurkan inuu yahay cudur dilaa ah oo khatar ah, loo baahan yahayna in aan ka hortagno. Kadabataggiisu inuu yahay dee nasiib iyo qofka xaaladiisa ee caafimaad uu ku jiro ay ku xiran tahay inuu ka badbaadiyo tii Ilaahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in cudurkan uu na dhaafiyo, inuu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ama ka baryeennaa aafadan aanan qaadi karin Ilaahay inuu naga ilaaliyo. Idinkana dee waxaa ducadaasi inaad idinkuna qaybtiina ka qaadataan, oo Ilaahay aan noqonno oo aan ducaysanno inuu Ilaahay na dhaafiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Dad aada qaali u ah yaa naga baxay usbuucyadii lasoo dhaafay oo bulshada runtii indho u ahaa, waktigooda dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa naxariistiisina Ilaahay ha siiyo.
24kii saace u dambeeyey waxaa dalka la diiwaangeliyey 209 kiis oo coronavirus ah, kuwaasi oo 181 ka mid ay ku nool yihiin gobolka Banaadir, halka 28 kalena laga diiwaangeliyey Somaliland. Sidoo kale 11 qof ayaa u geeriyootay cudurka 24kii saace ugu dambeeyey, halka 21 kalena ay kasoo bogsadeen, sida lagu shaaciyey qoraal goor dhoweyd ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Muddo ku dhow toddobaad waxa uu khadka internetku ka maqan yahay guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Gedo oo dhammaantood ku yaala gobolka oo dhammaantoodba ku yaala koonfurta Soomaaliya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Al-Shabaab ay jareen guud ahaanba internetka goboladaasi, lamana oga sababta keentay in amarkaasi ay soo saartay Al-Shabaab. Xubno ka mid ah maamulka gobolada degmooyinka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in guud ahaanba khadka uu ka maqan yahay, islamarkaana Al-Shabaab ay jareen, iyagoona amar duldhigay shirkadaha bixiya internetka ee goboladaasi. Al-Shabaab ma aysan faahfaahin sababta ay u soo saareen amarka. Sidoo kale maamulada shirkadaha ayaa isaguna bixinin wax faahfaahin oo ku aadan sababta khadka internetka looga jiray gobolada koonfurta Soomaaliya. Waqti adag ayay abaara xoog waqti adag ayay oo ay abaara xoog leh ka jaraan agagaasi Al-Shabaab qadka internetka. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa maanta si rasmiya isaga casilay jagadii uu ka hayay Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ahayd xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Warqadiisa iscasilaada ayuu u gudbay Madaxweyne Biixi, isagoona uu ka aqbalay, sida ay sheegeen warar xogagaal ah oo ka soo baxaya aqalka madaxtooyada Somaliland. Faratoon ayaa ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa aqalka golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha golahaasi, waxaana la filayaa in maalinta beriya uu tago xarunta xisbul xaakimka Kulmiye si uu isaga diiwaan geliyo musharaxnimadiisa. Waa mas-uulkii labaad ee maanta iska casila xukuumadda Biixi, isagoona ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada Somaliland. Gelinkii hore ee maanta waxaa si rasmiya isaguna dhankiisa ugu dhawaaqay inuu xilkii uu ka hayay xukuumadda Madaxweyne Biixi iska casilay afhayeenkii madaxweynaha Somaliland Warsame Jaamac, isagoona uu sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu maalinta beriya u gudbin doono xisbulxaakimka Kulmiye wargadiisii diiwaangelinta musharaxnimo. Qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsiga Nuurudiin, gaar ahaan qeybta inamada ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta ka gadooday kadib markii maamulka dugsigaasi uu waxbarashadii ka joojiyey mid ka mid a ardayda wax ka barta dugsigaasi oo baraha bulshada qoraal uu ku daabacay ay kasoo horjeesteen maamulka dugsiga Nuurudiin. Ardayda ayaa saaka subaxnimadii hore banaanbax ka hordhigay dugsiga Nuurudiin, gaar ahaan qeybta inamada, iyagoona ay ardaydu gadoodka ay ka qaadeen waxbarashada laga joojiyey ardaygaasi ay burbur u geysteen qeybo ka mid ah dhismaha iskuulka iyo sidoo kale mid ka mid a gaadiidku watay maamulka dugsigaasi. Haddaba banaanbaxaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay maamulka guud ee dugsiga Nuuraddiin, isagoona ka warbixiyey xaaladda haatan dugsigu ku sugan yahay iyo sidoo kale dhibaatadii meeshaasi ka dhacday kadib markii ardaydu ay gadooday. Waxaanuu ka warbixiyey sababta ay uga joojiyeen ardayga ay ka dhalatay banaanbax ay ardaydu sameeyeen waxbarashada. Mahad, maamulaha guud ee dugsiyada Nuurudiin Schools, ayaa warbaahinta la hadlay maanta gelinkii dambe kadib markii qalalaasihii amaba kacdoonkii ay sameeyeen ardaydu uu joogsaday, isagoona uu ka warbixiyey xaaladda haatan dugsigu ku sugan yahay iyo khasaaraha ka dhashay gadoodkii ardayda iyo sababta keentay inay laga joojiyo ardayga uu ka dhashay banaanbax ay ardaydu sameeyeen waxbarashada ay ka joojiyeen maamulka dugsigu.
Waxaan joognaa iskuulka Nuuraddiin ee inamada oo saaka ay ka dhacday runtii mashaqo. Aniga magacaygu waa Mahad Ibraahim Maxamed, waxaan ahay mu'asaska iyo maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin. Waxaa ila jooga maamulkii iskuullada iyo maamulkii ama guddoomiyihii dalladda waxbarashada gaarka ah ama ururka iskuullada gaarka ah, Doctor Cabdiraxmaan Ismaaciil Khayre, iyo maamulayaashii iskuullada kale. Waxaan hadalkan yare kooban u qabanaynaa iskuulkii inamadan dhex joognaa. Waxaad arkaysaan muuqaalada burburka iyo runtii khasaaraha ka dhacay iskuulka saaka xilligii nusa saaca. Aniga iyo maamule Ismaaciil safar shaqo ayaa waxaanu ugu maqnayn Burco. Markaa saaka xilligii nusa saacaha markii ardaydu u soo dareertay ayay arday gaar ah oo marka horena organized ahaa oo soo abaabulay buuqan iyo fawdadan inay dhacdo oo dadkii ka dambeeyey ah oo runtii isla ardaydii iskuulka uuna meel kalena aan ka iman ayaa markii nusaacaha laga soo baxay ayay intay meel fadhiisteen iyagoo guruub ah ayay buuq sameeyeen. Securitygii iyo macallimiintii iyo maamulkii iskuulka qaar ka midii markay u tageenna buuqii wuu sii batay ilaa uu gaadhay heer la xakamayn kari waayo oo ay iskuulkii ardaydii wada jejebiyeen. Runtii ujeeddada runta ah ee arrintaa mashaakilka intaa lee ka dambaysa ma garanayno. Waxaa laga yaabaa iskuullada Nuuraddiin Waxay soo jireen rubuc qarni in ka badan. Arday aada u badanina way dhigtaan, arday kale oo badanina way ka aflixeen. Masiibada intan leeg iyo ninkii maskorsaday isaga malag bay yidhahaan Soomaaliduye, inay halkan ka dhici karto wax aanu kaba fekernay maamul ahaan iyo odayaashii iskuulka ahaan ama maskaxdayada ku jirta may ahayn, laakiin way dhacday. Ciidanka nabadgelyada boolisku way yimaadeen, laakiin damageka meesha ka dhacay iyo dadka iskuulka dhiganayay, ardayda oo fara badnaa oo markii dambe la iswada dhex qaaday, way xakamayn kari waayeen. Aad bay u dadaaleen boolisku. Wasiirka waxbarashadu wuu yimi, guddoomiyaha waxbarashada gobolku wuu yimi. Runtii mashaakil aad iyo aad u culus ayaa iskuulkii ka dhacay. Mushkiladda sababteedana waxa runtii aanu baadhitaan baanu wadnaa bal hadda wixii sababay, laakiin waxay doontaba ha noqotee, wax heerkan gaadhsiin kara ilaa xad inay gaadhaan ardaydii iskuulka inay iskuulkii ay wax ku dhiganayeen saa u baabi'iyaan oo u jejebiyaan, runtii waa wax ayaan darro ah. Annagoo keliya ayaan darradaa naguma aha ummadda iyo qaranka, waalidiintii awlaaddaa dhashay, macallimiintoodii, wasaaradda waxbarashada, ummaddeenna oo dhan ayaa waxay ku tahay qaran jab ayay ku tahay arrintaas. Sababtoo ah waxa waxyaabaha ilaa hadda aanu soo dee maamulkii iskuulka iyo macallimiintii ay sheegayeen waxaa ka mid ah inaan habsaamay oo iskuulka intuu ka soo daahay lagu yidhi joogso sidii nidaamku ahaa, oo markii la joojiyey habsankii iyadoo aan maamulkii rikoodh garayn iska tego kalaaska galay, laga daba tegoo lagu yidhi kaalay, qalad baad ku jirtaa, ardaydii kaloo habsaamo halkan joogaad amar diiddo samaysay, iyo record buuggii loo gelinayay dhacdada maalinlaha iskuulka, qof waliba wixii uu geysto. Habeennimadii baa inanku qoraal uu ku soo qoray bahalkan Facebooka. Inankii subaxnimadii isagoo habeenkii markaa wuxuu qoray iskuulka iyaga been baa ka socotay xilligii koroonaha, ololihii cuslaa lagu jiray, fasaxa laga soo noqday ayaa iskuulku been sheegay. Disinfectant tunnelska waxaan la idhaahdo ama buufinaya ardayda ayaa la soo dhigay, faraxal baa la soo dhigay. Wasaaradda imanaysa iyo guddida muxuu ahayey COVIDka COVID-19ka been baa loo sheegay. Adigu wax noocaasa oo dadka laga yaabo inay qaarkood arkeen. Inankii markaa waa loo intaan isaga lala hadal waalidkiisi baa loo yeedhay, hooyadii baa timi. Hooyadii waxaa lagu yidhi bal inankii waxaanuu geystay, isagii baaba qiraaloo yidhi anaa geystay, saxna waanahay. Maamuluhu markaa wuxuu ku yidhi xataa haddii aad dee iskuulkaagii weeyaanoo shalayna waad waxbaad ku dhiganaysay, maantana waa adigan joogee, ilaa qofku meel hadduu naco ama meel xun oo been iyo balaaye iyo brobagand iyo qurun iyo akhlaaq xuma ka jirto wuu iskaga tagaaye, say waxu jiraan. Midda labaad, bal ka warran waatan hooye ku ag joogtee, haddii aad tidhaahdo gurigeega lama masixin, uskag baa ka buuxa, qadadii baasta fuudku dareerayaa naloo keenay, haddaad bal hooyadaa waxaa ku tidhaahdo ka war, annagu markaa lamaan joogin, waa sidaan warka ku helayno. Adigu inankii hooyadaasi si mas-uuliyad lebay u canaanatay. Waxaa la yidhi de inankii waa kanoo wuu taagan yahay oo waad wada joogtaane, idinku soo wada hadla. Xataa iskuulka lagama joojin, lama eryin, lalama diririn, lama caayin, lama canaananin. Orda adigii waalidkii baaba dee ku xanaaqday, iyagoo waalidku ku xanaaqsan ilmaheedii ayay kadinka ka wada baxeen. Dabadeedna waxaa xigtay in aafaysan oo isaga noociisa ah Oo organized crime horeba ugu tala galay, dembi abaabulan. Booliskaan u daynayaa iyo xeer ilaalinta iyo dadka shaqada ku leh ay abuureen inay samaystaan rabac. Fitnaduna waxay leedahay way hurudaa, cadha Allaha ku dhacda cidda toosisa. Guruubkaa kooban ayaa fitnadaa sameeyey. Meeshoo dhallinyar baa isugu timi, dhallinyaradana waa naqaanaa. Markii tani dhacday, iskuulkii gebigiisiiba waa la rigaaxa. Ardayda ma wada aha, waa in ka mid ah oo runtii kooban. Dabadeedna ardaydii waxay dooneen markaa macallimiintii iyo markii lala hadlay way joogsan waayeen. Dabeedna ardaydii baa difaac galay iskuulkii inay ka difaacaan. Intii ardayda aan rabshad iyo balaayo wadinna midhmidh bay u duseenbo ay dareereen. Intii isa soo abaabushay ayaa waxay sameeyeen inay xafiisyadii iyo fasalladii iyo kuraastii iyo kombyuutaradii iyo kamaradihii CCTV kamaraheed duubayey iyo seerfaradii iyo documentiskii ardayda iyo wixii oo dhan ay baabi'iyaan. Laakiin nasiib wanaag, Ilaahay baa mahad lehe, laboratorygii, science laboratorygii ama shaybaadhkii oo chemical reagents halis ah oo hadday qaarkood bannaanka u soo baxaan ama quruuradaha dhulka lagu daadiyo damage aad iyo aad iyo aad u weyn geysan lahaa, ayaa arday intay gudaha ka galeen laabkii ayay wixii kuraas iyo miisas yaallay daaqadihii iyo albaabadii ku soo tiiriyeen. Iyagiina waa lagu qaar kale oo fara badanina kadinkiibay istaageen. Sidaasaa runtii Ilaahay khasaare kaa ka sii badan uu ku badbaadiyey oo iyaga laftooda iyo ummadda meesha joogta, maamul iyo macallin iyo arday iyo cid askari iyo ciddii timiba runtii waxyeeli lahaa. Leanno dee balaayada intaa leeg booliska laftiisu si mas-uuliyada bay runtii u dhaqmeen, sababtoo ah way yimaadeen. Taliya ku-xigeenkii RRU-daa yimi, guddoomiyihii waxaa yimi, muxuu ahayey, taliyihii hoggaankii howlahaa yimi, waxa yimi, allahuma salli calaa Muxamedin, taliyihii saldhigga Koodbuur, waxa yimi taliyihii qaybta galbeedka, waxa yimi birmadki. Macnaha ciidan boolis may kala hadhin. Way la hadleen, waxay dooneen inaanay gacan adag iyo bir iyo xoog, maadaamaan balaayada dee meesha taallaa intaa leekayn, inay xaaladda dejiyaan. Niman odayaalo oo dareen waalid iyo wadaniyadeedba waday ayay ahaayeen. Hase yeeshee waxba way kaga guri waayeen, ilaa markii dambe iyagu ay iskood intii fawdada waday u daaleen oo yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa inaanu dilloba macallimiintii iyo maamulkii, inaanu dillo. Macallimiinta qaar baa dhaawacan. Ardayda dhexdoodu dee waxay noqotay ardaydaa faraha badan ee kun iyo siyaadada arday ah ee meel wada jooga, wixii ay tuurayeen ayaa qaar badan iyagaba dhaawacyo gaadhsiiyeen. Waxaa jira askar booliskii ah oo iminka askari boolisa ilaa hadda intaanu ognahay oo dhaawac isaguna runtii qaba. Waxaa yimi guddoomiyihii waxbarashada gobolka oo runtii khayr Allaha siiyee, iyadoo dee xaaladduna aad u daciiftay oo dad badani tageen oo in badani dhuunteen, iyagaabay iska duubayey intay moobilo ay soo khabaysteen, qaarkood soo qaateen ama moobilo ay soo qarsadeen ayay duubeen. Baraha bulshadana way wada yaallaan, cidba may ka qarinaynin. Markaa runtii musiibadaasaa dhacday. Dad badan baa laga yaabaa inay u arkaan oo ama dee wejiyaal kala duwan ha yeelatee inay tahay mushkilad annaga nagu gooniya. Annaga mushkilad nagu gooniya maaha. Tacabkii dalka iyo dadka iyo da'yartoodii iyo waalidkii dadaalayey iyo ummaddii mustaqbalkeeda aynu shaybgaraynaynay Maanta wakaase wakaa waxa ugu badan ee kuwa kale ay ku raacayeen waxa weeyaan nidaam arday lala xisaabtamayo, imtixaankiisa la xisaabinayo, habsankiisa iyo maqnaanshihiisa la xisaabinayo, dhaqankiisa iyo timajarkiisa iyo dirayskiisa iyo surwaalka uu isku dhejiyey, intan laga ayaa caruurtaa qaar badan halkaa gaadhsiiyey. Runtii caruurtu inay social media saan u isticmaalaan dembiga koowaad iyagu kuma leh. Waxay arkayaan sheekh sheekh weeraraya oo miidiyaha ka caayaya, waxay arkayaan suldaan suldaan caayaya, waxay arkayaan madaxdii qaranka iyo dadkii muxuu haayey ummadda ugu sarreeyey oo iyagu wax aan laa'iq ahayn bal ee laga xishoodo in gaar loo yidhaahdo amaama almala washaashaat la taagan. Marka waxa weeyaan dadkaasi in badan baan anagu ka hadallo, waxaan nidhi bad example for the kids we are teaching in the schools, tusaale aad iyo aad u xun oo inaan dhaqan u lahayn, oon diinteenna ahayn, oon islaamnimo ahayn, oon Soomalilaannimo ahayn, oon dhaqan Soomaaliyeed ahayn ayaa socde eh. Waar aynu iscayntayno. Ilaahay baa mahad leh, maanta khasaare intaa ka badan oo nafay ma taallo iskuulka. Wasiirka waxbarashadu wuu yimi, wuxuu yidhi maxaynu yeellaa? Indhihiisuu ku arkay, way wada sawireen. Saxaafadda waanaga u yeedhnay, way wada sawireen. Kuwii jajabinayey ee awlaaddayadii iyo ardaydayadii ahaa ee aanu duco iyo dadaal intaba la garab joognay ee annaan garan karin waxaannu ku mutaysannay inaannu halkaa gaadhno, dee waxay noqonaysaa in runtii arrinkaa aad looga baaraandego. Wasiirka waxaanu isla qaadannay usbuuc bal in khasaarahan iyo dhibkan iyo dhibaatada dhacday iyo dhaawacyo laga yaabo de inay leen wuxuu xaalad khayra caadi ahayd inay soo baxaan, inaan sabtidan soo socota ilaa sabtideeda ardayda intii wanaagsanayd ee fiicnayd ee fayoobayd ee sharafta badnayd oonu mahad celinayo, iyo inta kale ee la duufsaday iyo inta shayddaanku sida xun wax u tusay intaba, in xaaladda under control aan ku hayno, waalid iyo markaasi maamul iyo macallinbana aan saas sugno. Haddii insha Allahu tacaala intaa wasaaradda aanu isku ognahay iskuulka lagu hagaajin kari waayo ama wax lagaga qaban kari waayo, war dambe ayaan idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Indheheenaan ku aragnaayo, wax u baahan maaha inaynu maanta caddayn ka bixino. Anoo ku hadlaya afka dhammaanba iskuullada privateka ee Somaliland, dalladda Alfajri, waxaan ka xunnahay waxaa dhacay ubadkeenu geysteen runtii, sababtu doona ha lahaadee. Waayo xalaan ka hadlaynay masaajidka Calimataan intii nila socotay tarbiyadda carruurta. Marka tarbiyadeennii hadday sidaa noqoto runtii dhibay nagu tahay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iskuulkana insha Allah waxaan damagekan ku dhacayna waa la daweyn doonaa. Wixii da'yartaa dhibaatadaa geysatayna runtii laamaha ay khuseyso, saa uu sheegeen maamuluhu, biliiska uu ka mid yahay iyo ciddii markaa baaritaan ku wadaba waa la ogaan doonaa. Lakiin inagu waxaan markaa halka caddaynaynaa inu arrintaa ka xunnahay, dhibna ay tahay qaran ahaan, ummad ahaan, iskuullada kuwa dowladda iyo kuwa privateka waxaan oo kale inaanay noo fiicnayn, aanayna soo noqnoqon insha Allah. Marka waxa weeyaan waa ubadkeennii. Laakiin saa uu sheegay Mahad, runtii waxyaabahan mediaha la yidhaha ama waxaan iminka dadku wada xidhiidhaan ee bahlaan yaran haysano, runtii mashaakil badan bay leeyihin. Sawir yaroo meel laga soo qaaday baa lagu rogmanaya. Marka waxaa naga dardaarana runtii waxyaabaha noocaasa dadku inay iska ilaaliyaan amaam Allah wa amaam annaasna. Runtii waxa weeyaan qofku wuxuu maanta ku hadlo ama wuxuu geysto, berigii hore qofku markuu dembi sameeyo meel ka sameeyo dembiguu koobnaan jiray, laakiin maanta caalamkuu ku baahaya. Runtii dhaqan inoo ma aha, dhaqan Islaam ma aha, dhaqan wanaagsan ma aha, dhaqan ardaynimo ma aha waxaasoo kale inaan samayno. Ardayga markaa waxaan isaga laga shaqaynayo nidaamkiisa iyo systemkiisa iyo tarbiyadiisa ee isaga maslaxadiisa la eegayo. Waad habsaantay, raxun baad xidhan tahay, imtixaankaaga wanaaji. Dee waxa weeyaan taasi runtii waa musiibo, wax kaloo dhahna ma jirto. Runtii waa musiibo, musiibadan Ilaahay naga badbaadiyo.
Iskuulkana runtii waan ka xunnay arrintaas soo gaadhay ee ciddii geysatayba laamaha ay khuseysaana go-aankeeda ka gaadhi doona. Laakiin innagu waxaan leenahay runtii bahaweynta waxbarashada ta qaranka iyadoo isku mid iyo ta ahligaba, runtii arrimaha waxaa inagu soo kordhay runtii qaabka xun leh ee warbaahin ee nooca waxyaabaha yarar ee carruurta daayartu meelaha ay ka arkayso, runtii aad ha loo kaantaroolo. Markaa waalid iyo wasaarad iyo iskuulba ha la iska kaashado.
Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa kala seexday heshiis militari oo ka dhacay magaalada Khartuum, waxaana ay si wada jira qalinka ugu duugay Maxamed Fariid, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Masar, iyo dhigeysa Maxamed Cusmaan Al Xuseyni. Labada dhinac ayaa sheegay inay waajaheen hanjabaado iyo dhibaatooyin isku mid ah oo ka dhana dowladahooda. Suudaan ayaa Masar uga mahad celisay sida ay isu garab taagtay xilligii adkaa ay ku jirtay. Heshiiska militari ayaa imanaya xilli ay sii xumaanayso xiisada ka taagan sohdinta u dhexaysa wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar ee webiga Niilka. Sidoo kalena madaxweynaha wadanka Masar ayaa kusii jeeda inuu tago maalmaha soo socda wadanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum ee caasimadda ah wadankaasi, iyadoona la sheegay inuu la kulmi doono hogaamiyaha dalkaasi ee golaha madax banaanida Suudaan, sarreeye guud Cabdifataax Al Burhani, waxaanay ka wada hadli doonaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Suudaan ee Suuna, arrimaha gobolka iyo midda caalamka. Maryam Almahdi, wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, ayaa hadda ku sugan magaalada Qaahira, caasimadda wadanka Masar, taasi oo ka qaybgelaysa shirka wasiirada Jaamacadda Carabta oo ka furmi doona saacadaha soo socda caasimadda Masar ee Qaahira. Masar iyo Suudaan ayaa maanta si rasmi ah qalinka ugu duugay heshiis militari oo ay labada dowladood iska kaashan doonaan. 10-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2020 ayuu dhammaaday dagaalkii labaad ee dhex maray wadamada Azerbaijan iyo Armeniya. Tan iyo xilligaasi madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev iyo xaaskiisa Marhim Aliyev waxa ay marar badan booqasho ku tageen dhulka ay dib uga qabsadeen ciidamadooda wadanka Armeniya. Khasaaraan la cayimin oo aada u xoogan ayaa ka dhashay dagaalka labaad ee wadankaasi ku dhex maray xadka lagu muransan yahay ee gobolada Nagorno iyo sidoo kale Karabakh. Waxay militariga labada dhinac hub aada u culus isu adeegsadeen muddo 44 maalmooda. Intii uu dagaalkaasi socday, Azerbaijan waxa ay dib ula wareegtay dhammaanba dhulka ay mulkiyadiisa sheeganaysay in ku dhow gobolka Noorba, halkaasi oo Armeniya ay maamuleysay tan iyo horaantii sanadii 1990-kii. Dowladda Ruushka ayaa labada dhinac dhex dhigtay heshiis, waxaana laysku afgartay in ciidamada nabad ilaalinta ay ka socda Ruushku ay Nagorno iyo sidoo kale Karabakh ku sugnaadaan muddo 5 sano ah, taasi oo 5ta sano ee soo socota. Sidoo kalena waxaa heshiiska qeyb ka ahaa in dadka reer Armeniya ay kusii noolaadaan dhulka dib loo qabsaday ee Narbokhe. Inkastoo madaxweynaha Azerbaijan Ilham uu ku dhawaaqay in dagaalka uu soo afjarmay heshiiska kadib, haddana dadka u kuurgala xaaladaha gobolkaasi ayaa sheegay in colaadu aanay weli laga gaadhin xal, ay suurtagal tahayna in uu mar kale dagaal qarxo. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay warkeennii caalamkii ee dunida ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News. Tan iyo intaynu warkan lamida ku kulmi doono, bartaan YouTube-ka kuleenay Arabsiyo, subscribe saab, galanbalaalkana furo saad ula socoto wararka iyo xogaha halkan aad kula soo wadaagno.